Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal mug iyo miisaan leh oo ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa ka dhacday magaalada Helsinki ee dalka Finland. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen madaxda xisbiga Wadani laanta Finland iyo taageerayaashoodu ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray, waxaana yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Ugu horeyn madaxda xisbiga, taageerayaasha xisbiga kuwii hore iyo madaxda cusub iyo taageerayaasha cusub ee kusoo biirtay ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Faarax Shiine iyo Maxamed Cabdi Naasir iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saadiq, intii dhammaantiin waxaan leeyahay adinkiiyo taageerayaashiinuba ugu horeyn kusoo dhawaada, gacmo furana kusoo dhawaada xisbiga Wadani.
Aad baad ii salaamay dhammaantiin. Madashan quruxda badan leh dadkii kasoo shaqeeyey iyo intii kasoo qaybgaltayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xusbiga Wadani horta la iskaga sheekeyn maayo, waa xusbi curdina oo imika soo baxay, laakiinse dardartiisu wataa, waayo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii iftiimaynu dab ku qabsanaynaa. Kusoo dhawow baan leeyahay dadka aanu soo dhaweynayno oo uu mudan yahay Mister Shiine yaa oo nin siyaasi ah. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Wadani, gacmo furan iyo qalbi furan.
Dhanka kale waxaa taageerayaasha hogaaminayay guddoomiyihii hore xisbiga UCID Master Axmed Shiine iyo wiil uu dhalay Allaha u naxariistee Mujaahid Ibraahim Koodbuur, waxaanay markii ugu horreysay u mahadnaqeen sida loogu soo dhoweeyey xisbiga.
Waa run sida la sheegay, waxaan ahaa 7 sannadood guddoomiyaha xisbiga UCID waddanka Finland. Waan ka tegey gaarigii UCID, nin walba wuxuunbaa wax ka dejiya. Markaan ka tegey waxaan eegay xisbiyadii kale. Hadda waxaad moodaa xagal 90 degree inuu xisbiga Wadani gooyey oo waddankii Somaliland ba uu Wadani noqday. Waxay tiraa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa, macnihii meel aanu ku hadhnaan weyne.
Kulmiye in badan hadduu ku celceliyey mujaahid, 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 anigu waxaan ahay Maxamed Cabdinaasir Koodbuur. Mujaahid hadduu Kulmiye in badan ku celceliyey Koodbuur, maadaama Ibraahim Koodbuur Allah yaraxma uu dhintay, awlaaddiisii waxay doorteen xisbiga Wadani una arkeen isbeddel dhab ah inuu waddanka ka dhalin karo.
Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV.